Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo magaalada Beledweyne kula hadlay tobaneeye ka tirsan ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan, ayaa uga digay in gudaha magaalada Beledweyne ay la soo galaan iyagoo hubeysan, isla markaasina hoosta ka xariiqay in taasi ay khatar ku tahay badqabka bulshada iyo amniga guud ee magaalada Beledweyne. Wuxuuna sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay Taliye Odowaa in ciidan u heelanaa la dagaalanka Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan dhaca iyo boobka shacabkii ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin, isagoona taliska ciidamada xoogga dalka faray in guud ahaanba ay la wareegaan amniga magaalada iyo daafaheeda.
Waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawac hore ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeeda ayagoo ay difaaci ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyaddoor u dagaalamayna dhuruntaanay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaah, waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaan kaanan ogola. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqayn weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaa. Taasaan shalay ka dagaalannay. Tii aan shalay ka dagaalannay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Walka Hiiraane maanta aan joogno waxaan rabnaa isbaarad dambo sharci darra ahaa jidtaal inaan dhagahayna ku soo dhicin. Arrintaas ma isku raacno? Arrintaas ma isku raacno? Waxaan rabnaa bilicdii magaalada iyo quruxdii lagu yiqiinnay iyo qiimkii iyo karaamadii lagu yiqiinnay si ay u soo laabato, maalin dambe inaanu kaanan arkin caasimadii gobolkan oo macaawis iyo qori dambe lala dhex lugaynaayo. Waa foolxumade. Yah, qofka ganacsadaha wuu cabsanaa, gabadha suuqa ka adeega leh way cabsane, kii gaariga lahay wuu cabsanaa. Cidda cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay dhahday qora wada yaacayo beledkii dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Yah, nidaam kuma sugnaa kariyo. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga mamnuuc oo bannaanka degan oo magaalada hub la soo gelin oo qoraga iyo dariiska la socon oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddaan intaanu hub iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii marka arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu carara noloshii dadka marka intay aade.
Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.